Aan dhoweyd waxaa la ii keenay nin Soomaaliya oo 70 jir ah, mishinariyadii 60 sano 70 sano ka hor Soomaaliya laga furay oo dadka lagu kirishtaamaynayey ayuu ku kirishtaamoobay. Haddana 70 sanuu jiraa. Nimanay saaxiibba yihiin baa soo qalqaaliyey, waxay yidhahdeen iyow diinta ku soo noqo. Cabbaar hadday wadeenna wuu ka oggolaaday. Way ii keeneen, waxay dhaheen ninkan taariikhdaasuu leeyahay inaad islaamisaan rabnaa oo diinta ku soo noqo. Waan warsaday marka waxaan ku idhi, inaad kirishtaamowdo maxaa kuu geeyey? Ma diin ahaan baad ugu qanacday? Ma xujaa lagu hor dhigay? Soo muslimaadan ahayn? Maxaa kugu qanciyey inaad kirishtan noqoto? Wuxuu iigu jawaabay, xero ayaa annagoo baadiyaha ka nimid baannu xerona lagu soo xareeyey, kadibna caddaankii baannu isdhex gallay, waxna qanciyo noomayna sheegin, laakiin keliya waxaan ka hellay dabeecaddooda. Annaga waxaan ka nimid bulsho aan isu naxariisanin oo isdisha oo aan muxuu ahay dhib badan oo israfaadisa oo xoolaha kala dhacda. Kuwan markaan u nimidna waxoogaa waxaan ka hellay dabacsanaan iyo naxariis iyo soo dhowayn iyo gacan furnaan ayaan ka hellay. Intaasaana qancisayba. Oo ma intaasaad ku gaalowdood kirishtan ku noqotaa? Intaasaan ku noqday. Dayib, markaad kirishtanka noqotay kutubtoodii ma akhriday, diintoodiisa ma aragtay, waxaad ku qanacdase ma aragtay? Maya, maba sii raadininba, intaasaa igu filaatay. 70 jir waay. Diintani Ilaahay baa wata, allana dad uma waayin. Haddaad ka tagtana waxba lagugu fali maayo. Soomaalidu waxay yidhahdaan hangaraarac, hangaraarac lug uma dhutiyo. Koox yar oo masaakiinoo baahan oo gaaja u geysay oo kirishtaamoobay, islaamku waxba u noqon maayo. Malaayiin baa soo islaamta maalin walba. Culimmadii kirishtankaa soo islaamta, dhakhaatiirtoodii baa soo islaama, khubaradoodii baa soo islaama. Diintan lagugu yeedhayo waa diin dadkeedii ka tageen, waa diin kiniisadaheedii ay shimbirtu ku xaarto. Yurub bay ka timid, Yurubna diintii waa ka tageen. Afrikaankan ay ku lugooyaanoo u yimaadaan oo diinta qaata dhahaan, laakiin iyagu waa horay ay ka dheelmadeen oo ka tageen. Kiniisadahoodiina waa madhan yihiin. Haddaad aragto kiniisado camiran oo axadda la gelahayo, waa caalamka saddexaad waaye. Laakiin Yurub tag oo Maraykan tag oo Kanada tag oo Australia tag, kiniisad la gelayo axadda inaad aragto way yar tahay. Hadday diintani caqliga bini aadanka qancin karto, dadkeeda mayna ka tageen. Laakiin waxay uga tageen wax lagu qanci kara maaha. Waa kaasoo midhan wey, ma fahmi kartid. Maanta dhan haddaad akhrinayso Yasuuc iyo Ciisuu kaala daba wareegaya. War Yasuuc iyo Ciise macno weyn ma samaynaysa haddaadan dadka ku qancinine, wax caqliga bini aadanka qanciya keen. Ma jirto. Marka kii ku jiray baa ka tegi, bal kan daba marhayee ku sii socdow, maxaa kaa horreeya? Maxaa ku qanciyey? Maxaad aragtay? Maxaad akhriday? Waa wax la yaab lawa.